Midkii arkaa buu nebigu yidhi, qof kasta hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa qof kastoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu beddelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waa yuu ka qayb qaadani.